Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo Injineer Saleebaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharkii 17aad. Waxaan kaga hadli doonaa bixinta qarashaadka mushaarka oo salaryga. Taariikhdu markay tahay 28-ka bisha February ayaa waxaa la bixiyay mushaar dhan $300. Haddaba sida aan diiwaangelin lahayn, marka hore waxaan tegaynaa Gateway of Italy transaction. Laba jeer ayaa waxaan ku jiraynaa account voucher. Kadib waxaan ka dooran doonaa F5 ama payment, anagoo laba jeer gujinayna oo dhinaca bidixa. Kadib accountka aan lacagta ka bixin doono wuxuu noqon doonaa cash. Accountiga aan u saameyn doonana waa salary expense $300 ah. Sida sawirka ku aragtid, cash ayaa laga bixiyay lacagtii, kadibna waxaa lacagtii lagu riday salary expense oo $300 ah. Haddaba haddii aan si practical ku tusiyo, waxaan soo kicinaya programkeena. Kadib waxaan laba jeer gujinayna account voucher. Paymentigu uu noo saaran yahay. Cashka ayaan si toos uga bixinaynaa lacagta. Cashka markaan ka bixino, salary expense ayaa iyagana ayaa isagana aan gelinayna oo $300, lacag $300. Halkan waxaan gelinaynaa marka $300 oo mushaar bisha February ama February. Kadib yes ayaan taaban doonaa. Haddaba haddii aan fiirino marka balance sheetkeena, haddaan fiirino ama aan fiirino profit and losskeena, waxaa arkaysaa marka indirect expense inay noqotay lacag $700, $700 oo kale ah internet expense, rent expense, salary expense iyo utilities expense oo $700. Halka marka lacagta aan haysana hadda faa'iidada net profitka ay tahay $2,800. Haddaba casharkan casharka xiga intaan mar kale kulmi doono, waa anigoo Saleebaan Calaa Jaamaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.